Soomaaliya maanta waxaa ka jira generation ama jiil isbiday in kali isutaagga iyo kala googo'a Soomaaliya uu yahay wax lagu faano oo midnimada Soomaaliya laga faano gudaha iyo dibaddaba. Maanta waxaa jira hoggaan ku dhisan qabiilo oo ku qaraabta Soomaaliya isma rabto, Soomaaliya way kala ordhowday, waa la kala tegey, oo aan hawshii loo dirsaday inay Soomaaliya isu keenaan aan hawsheedii hayn. Maanta waxaa jira hoggaan aan muujinaynin dareenka shacabka oo haddii la qarxiyo iyo haddii la baabi'iyo iyo haddii dhib kasta ay galaan ajaanibta hadlaysa iyo humanitarian organizationka hadlaya ma ogiye qof Soomaali ahoo la doortay oo hoggaana oo u hadlaaya war dad baa dhibaato gaaray oo dhahaya maanta waa yaryahay. Maanta waxaa jira dowlado daris ah oo hab qabiil ku qaabila madaxda Soomaaliya oo aan jeclayn qofkii ku yimaada Soomaalinimo. War adigu xaggee ka timid, gobolkee ka timid, oo war gobolkaagaan aqaanaa, qabiilkaagaan aqaanaa, ha ii sheegin Soomaali baan ahay, warkaa ka tag, Soomaali mar hore dhamaatay. Maanta waxaa jira xisbiyo siyaasadeed iyo kuwa ku bahoobay ururo diimeed oo aaminsan inay iyaga keliya ay dowladda ay hoggaamiyaan oo aan rabin inay cid kale gacan qabsadaan ama ay soo dhowaystaan oo aan loogu tegin hoggaanka dalka. Maanta waxaa jira ciidamo ajnabi ah oo dalka waxay doonaan ka samaystaan oo cid ka warqabta dhibka ay gaarsiiyaan bay'adda, dhibka ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed, cid ka warqabta aysan jirin. Intaan waa xaaladaha jira oo runtii aan isleeyahay waa waxaad wax ka ogtihiin. Maanta waxaa jira siyaasiyiin la isweydiinayo hebel yaa wata iyo yuu ka socdaa oo aan la lahayn hebel ma Soomaali baa, hebel ma qof maasha Allah ummadda wax u tarayaa, laakiin la isweydiinayo yaa ka dambeeya, yaa soo dirsada. Maanta waa maalin xuduudaha qaranka la baylihiyey, laakiin lagu muransan yahay xuduudaha gobollada ka dhexeeya oo la leeyahay war annaga intaanaan degannahay idinka halkaa ma noo soo dhaafi kartaan, tii qaranka uu lahaana aan laga warqabin meelay ku dambayso. Maanta waxaan joognaa maalin guddoomiye gobol ay dowladda federaaliga magacaabato, ay dowlad shisheeye ka soo dhoofiso gobolkiisa oo ay xirto oo dowladda federaalkuna ay ka aamusan tahay. Maanta waxaan joognaa maalin caqliga uusan talin, caadifadu ay taliso oo dadku diiday in dariiqii fiicnaa uu qaato uu jahli uu hogaamiyo. Maanta waa maalin go'aanka madaxda qaranka Soomaaliyeed uu ka muhiimsan yahay go'aanka dowlad goboleedyada iyo kuwa ajaanibta oo maaragtay dalka martida ka ah. Maanta waa maalin boobka xoolaha qaran la xalaalaystay oo doolar keliya la doonayo in dal lagu hogaamiyo oo ciddii lacag haysataa kharash bixin kartaa ay dowladnimada diyaar u tahay, kaan lacag haysan meeshiisa iska fadhiyo. Maanta waa maalin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba Soomaalidu ay isaga mid yihiin fahamka qabiiliga ah oo markay timaado xaflado loo qabanayo dowlad goboleedyada la iska soo buuxiyo, marka la yidhaahdo waxaa laga hadlaya Soomaaliya iyo wadajirkeeda aan laga soo qaybgelin. Maanta waa maalin heesta calanka marka la qaadayo la leeyahay halkan lagama qaadi karo, maxaa yeelay dowlad goboleedda hawsheeda lagu hayaa ee meelo kale ha laga qaado. Oo aniga waxaan usoo taagnaa meel jaamacad laga dhisaayo oo la diiday heesta calanka in laga qaado. Markaad intaa fiiriso walaal, ma kula eg tahay inaan u soconno dowladnimo iyo unity iyo wadajir, mise waxay kula eg tahay kala googo iyo kala qooqob ayaan ku soconnaa oo la leeyahay 2016 ha la sii wado, ha la sii socodsiiyo? Mahmaha Americano waxaa jirta oo dhahaysa, "If you don't know where you are going, any road will take you there." Haddaadan aqoon meesha aad ku socoto, dariiq walboo qaadataa waa ku geeyaa. Hadalku waa hadal maldaheed dadka oo suugaanta dhigtay hadday meesha ku jiraan. Haddaadan aqoon meeshaad ku socoto, dariiq walbood qaadataa waa ku geeyaa, oo macnaheedu wuxuu yahay meeshaad ku socoto ma taqaanid. Waxaan leeyahay maanta haddii dariiqa maanta lagu socdo iyo arrimahaas aan hadda ka sheekeeyey ay sii socdaan, sanadka 2020 waxaan shaki iiga jirin inaysan jiri doonin qaran Soomaali.